Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa faahfaahin ka bixiyay qarax galinkii dambe ee shalay ciidamo ka tirsan dowladda lagula eegtay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Zakariya Axmed Muuse ayaa ka waramaya.
Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa Shabeelle u sheegay in askartii shalay gelinkii dambe ku dhaawacmay weerar miino oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya lagula egtay inta u dhexaysa namber 50 iyo Awdheegle loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdilatiif Cali ayaa sheegay in deegaanka weerarka uu ka dhacay lagu magacaabo Awfaarax, isagoo tilmaamay in ciidamada dowladda lala beegsaday xilli ay saad u soo wadeen ciidamada militariga ee ku sugan Awdhiigle. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in ciidamada sidoo kale ay la socdeen gaari waday qalab dhismo, sida uu sheegay, waxaana uu tilmaamay in weerarkaasi ay ku nafwaayeen ilaa shan askari oo ka tirsanaa ciidamada federaalka.
Qaraxa maanta waa isha ka dhacay Awdheegle iyo number 50 inta udhexeysa, gaari Cabdibila ah ayay la beegsadeen oo ciidamada saadka raashinka u waday, magarad. Marka dhimashada waxaa gaartay shan askari, magarad. Ma dhimashada waa shan, khasaarinta waa lix askari dhaawac gaari, magarad. Waxaa loo soo qaaday dhanka iyo Xamar, Xamara loo soo qaaday, magarad. Maya, saadka Xamar ay ka yimaadeen, ciidamada degan Awdheegle ay raashin usoo wadeen. Marka inta meesha beerta la yidhaha Faarax oo udhexeysa isha Jira 5 iyo number 50 inta udhexeysa, waxay kaloo wadeen baabuur oo degmada dhismaha iyo qalabka degmada loo waday aa la socdan kara, ilaa shan gaari baabuurka waaweyn oo alaab dhismaha iyo waday. Ama ciidamada waxaa laga soo saaray miina fara badan, ilaa afar miina lasoo saaray, magarad. Marka baashian soo booda dhinaca wadada geeskeeda geliyay. Kolley waa iska taqaanaa dad baa dadkan waa magaratada, markasta meel kasta oo u dhigo wadada oo meelaha ka ku dhudhuunto, magarad. Kolley waa shabaab, waxaan leenahay shabaab le waa.
Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sheegtay weerarkaasi, iyagoo tilmaamay in sideed askari ay ku dileen, waxaana Al-Shabaab inta badan weeraro isugu jira miinooyin dhulka lagu aaso iyo kuwo toos ah ay ku qaadaan kolonyada ciidamada dowladda ee u kala goosha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Shabeellada Hoose.
Aan dib ugu laabana markana dhacdadii ka dhacday deegaanka Gololey ee markaasi lagu xasuuqay sideed dhalinyaro. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in baaritaan dhab ah lagu sameyn doono dhibaatadii ka dhacday deegaanka Gololey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysa falkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu laayay sideed ruux oo shacab ah. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in cadaaladda la horkeeni doono kuwii ka dambeeyay xasuuqii shacabkaasi. Dowladda ayaa sidoo kale amartay in kiiskan baaritaan deg deg ah lagu sameeyo. Dhalinyarada la dilay ayaa ahaa shaqaalaha xarunta MCH oo ku taala deegaanka Gololey, islamarkaana shalay rag hubeysan ay deegaankaasi ka afduubteen, islamarkaana maanta meydkooda laamiga deegaanka Gololey markaasi lasoo dhigay. Dhalinyarada meydkooda lasoo dhigay deegaanka Gololey ayaa waxaa kamid ahaa laba dhalinyaro oo caan ka ahaa degmada Balcad, kuwaas oo markaasi lagu kala magacaabi jiray Cabdirasaaq Cabdulaahi Qobley iyo weliba Cumar Xuuti Filfil. Miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in 35% la kordhiyey. Mar kale Ismaaciil Turka ayaa waramaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo si aqlabiyad leh loogu ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda sanadka 2020 oo la kordhiyey. Guud ahaan qarashaadka miisaaniyadda ayaa dhan 646.9 milyan oo ka kooban qarashaad mashaariic iyo qarashaad howlfulineed, waxaana ay kala yihiin qarashaadka mashaariicda oo korortay 40.9 milyan, halka qarashaadka howlfulineenta dowladda ay ku korortay 129.9 milyan oo dollar. Korarkan qarashaadka ayaa loo adeegsanayaa la tacaalidda faafitaanka cudurka COVID-19, doorashooyinka, daadadka iyo xaaladaha bini'aadanimo ee dalka lasoo darisay. Dakhliga guud ee dowladda ayaa hoos u dhacay sababo la xiriira xaaladaha COVID-19, iyada oo la qiyaasay ku dhowaad 67 milyan oo loo odorosay in ay dakhliga gudaha ka soo xarooto ay meesha ka baxayso, balse maadaama dalka deenta laga cafiyey waxa uu helayaa, sida la sheegay, kaalmo toos ah, taas oo buuxinaysa hoos u dhaca dakhliga gudaha dalka ku yimid.
Kabka miisaaniyaddan oo ah dhammaan dalka oo idil ayaa laga helayaa Bangiga Adduunka, taas oo ka dhalatay go'aankii deyn cafinta ee Soomaaliya oo kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya deeqahaasi ay u baahan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Ismaaciil. Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho. Markana akhbaaraadkii dibadda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa saxiixay amar madaxweyne oo looga gol leeyahay in meesha looga saaro qaar ka mid ah shuruucda lagu difaacayo shirkadaha baraha bulshada. Waxa uu amarkan siinaya hay'adaha fuliya sharciga in tallaabo sharciga ay ka qaadaan shirkadaha baraha bulshada sida Facebook iyo shirkada Twitter-ka. Madaxweyne Donald Trump ayaa markii uu saxiixay amarkan ku eedeeyay shirkadaha baraha bulshada awoodda aan lala xisaabtamin. Amarkan cusub uu madaxweynaha saxiixay ayaa waxaa la filayaa inuu markaasi la kulmo caqabado dhanka sharciga. Khubarada dhanka sharciga ayaa waxay sheegeen in isbeddelka lagu sameynayo xeerarkan ay ahayd in ay ku lug yeeshaan aqalka Koongareeska ama maxkamadaha dalkaasi. Master Trump ayaa si joogta ugu eedeynaya shirkadaha baraha bulshada in ay faafreeb ku sameeyaan codadka iyo fikradaha asaliga. Khamiistii, Master Donald Trump ayaa ku eedeeyay shirkada Twitter-ka in ay faragelin ku sameyneyso doorashada kadib markii ay shirkada dul saartay qoraal uu soo dhigay in xaqiiqdiisa la iska hubiyo. Shirkada Twitter-ka ayaa sidoo kale intaa ku dartay in la iska hubiyo xaqiiqooyinka ku saabsan COVID-19 kadib qoraal uu bartiisa soo dhigay afhayeenka dowladda Shiinaha oo sheegay in asal ahaan uu corona ka yimid Mareykanka. Amarkan madaxweynaha Mareykanka ayaa amraya in markaasi lasii qeexo sharciga isgaarsiinta oo ah sharci ka jira Mareykanka, kaas oo xaaladaha qaar difaacaya shirkadaha online-ka sida Facebooka, Twitter-ka iyo shirkada YouTube-ka. Waa farqada 230 ee sharcigan ayaa shirkadaha baraha bulshada waxay wax markaasi aysan qaadanayn mas'uuliyadda qoraalada ay soo dhigaan dadka barahooda isticmaala, balse waxay hawada ka saari karaan qoraalada aflagaadada iyo anshaxumada ku saabsan. Xeer ilaalyaha guud ee Mareykanka William ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabi doona isku dabaridka amarkan cusub si ay aqalka Koongareeska ugu codeeyaan. Ugu dambeyntiina, dibadbaxyo ballaaran ayaa habeenkii saddexaad ka socda magaalada Minneapolis, kuwaas oo looga soo horjeedo dil ay booliiska u geysteen nin madow ah oo lagu magacaabo George Floyd. Ciidamada ilaalada qaranka Mareykanka ayaa lagu markaasi daabulay magaalada Minneapolis, iyadoona loogu baaqay inay soo celiyaan nidaamka iyo kala dambeyntii magaalada. Ninka madowga ee la dilay oo ahaa 46 sano jir ayaa Isniintii geeriyooday, waxaana baraha bulshada ku baahay muuqaal muujinaya isagoo oranaya "Ma neefsan karo", waxaana markaasi luqunta jilibka kaga hayay nin cadaan oo booliis ah. Booliska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa ooda uga qaaday mudaaharayaasha, iyadoona la arkayay ganacsiyo markaasi la boobayo. Waxaa sidoo kale banaanbaxyo ka dhaceen Chicago iyo weliba Los Angeles, California iyo sidoo kale Memphis. Dilkan ayaana waxa uu sare usii qaaday caradii hore ee ku aadaneyd dilalka ay markaasi booliisku u geystaan dadka madowga ah ee reer Mareykanka, waxaana dilalkaasi ka mid ahaa dilkii markaasi loo geystay Arbery oo ka dhacay Georgia iyo weliba Breonna iyo Taylor oo markaasi lagu dilay. Barasaabka gobolka markaasi Minnesota ayaa ciidamada ilaalada qaranka ku daabulay Minneapolis kadib markii ay maayarada codsadeen in ciidamadaasi la keeno, iyadoona xaaladda amniga ay faraha ka baxday. Waxa uu sheegay in boobka ay geysanayaan dibadbaxayaasha uu sababay in ganacsiyo badan khasaare loo geystay oo ay ka mid yihiin kuwa ay leeyihiin dadka markaasi laga.
Dibadbaxyo ka socday magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo lagaga soo horjeeday dil askari cadaan ahi uu u geystay nin bulshada madow ee Maraykanka ka soo jeeda ayaa isu bedelay rabshado iyo bililiqo loo geystay laba dukaan oo waaweyn oo ku yaala koonfurta magaaladaasi. Haddaba wariyaha iyaga VOA da ee gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade, ayaa goor dhoweyd waraystay Liibaan Xuseen oo ah saxafi madax bannaan oo ku sugnaa goobta ay bililiqada iyo rabshaduhu ka socdeen.
Maxmuud, run ahaantii hadda waxaan taaganahay meesha u dhexaysa Targetka iyo Carfoodka dhexdooda, waddadana ay tahay waddadii Lake Street iyo Hiawatha meesha iska jiraysay. Meesha waxaa buuxiyo dhaafay zaxmo aad u badan, aad u badan, gawaari aad u faro badan, dadyow oo runtii banaanbaxayay waddadii Lake Street. Booliiska halkii ay shalay ay ku banaanbaxayeen ay taagan yihiin qaarna ayaa waxa ay haatan ay bilaabatay in ay jibiyaan Targetkii halkaa ku yaalay. Targetkaasi gudihiisa ayaa loo dhacay.
Wax allaala wixii ku jiray gawaarida ayaa lagu soo gurtay. Sidaan ula yaabnayn indhahayga hadda waxaa haya in Targetkii dadka goobjoogayaal gudaha galay ii sheegeen inuu Targetkii soo faraaqoowayo, wixii muhiimka ah oo dhan laga qaatay.
Liban, marka dadka wax beeliqaysanaya ama dadkii banaanbaxayaba amase waa dadkii banaanbaxaya dadaan ahayn oo kale?
Mascadda, wixii dhan baa isku qasmay, kuwii banaanbaxayey iyo kuwii meelaha taagnaa iyo kuwii xaafadaha u dhowaa degnaa, intii oo dhan ayaa isku soo baxday. Cid allaale ciddii meesha geli karta ayaa gasha, waxay rabaan ayay ka soo qaadanayaan dukaankaasi. Qof walbana waxbuu ka soo qaatay, wuu soo ordaa. Qaar ayaad waxaad ujeedaaba gawaarida inay soo buuxsadeen oo aad gaarigooda xataa meel ay ka galaan aysan haysan si ay u soo bilaqaysteen dukaanka Targetka.
Waa gartay, Liban. Marka dadka wax beeliqaysanaya ad arkayso, waxaad sheegtay inay baabuur alaabta ku raranayaan. Ciidamadii nabadgelyada ee booliisku iyagu goobta kama dhawomayaan mase kama muuqdaanba?
Waa taan la yaabay, Maxmuud. Ciidamada booliiska waxay hor taagan yihiin dadkii mudaaharaadayay ayay hor taagan yihiin, waddadii Lake ayay taagan yihiin dhinaca booliiska. Ilaa iyo haatan booliis yimid ma laha. Haatan waxaa indhahayga qabanayana in la jebiyey dukaankii kale oo ahaa Carfoodka oo ay dadku ay soo daadguraysanayaan ayaan u jeedaa, Mascade.
Dukaankii marka kii Targetka wuxuu ahaa kii dharka iyo cunadaba lagu wada iibinaya, kanna cunto keliya baa lagu iibiyaa oo Cub Foodka loo yaqaano. Marka dadku maxaad arkaysaa, maxay qaadanayaan?
Waxaan u jeedaa indhahayga hadda haya dhalinyaro ay soo qaateen caagagii runtii caanaha ku jiray. Qaar ayaa wataa bokiso chips ah, qaar ayaa wataa soodhooyin, qaar ayaa wataa alaabta maaragtay maalmaha 4th of Julyga ay la tuuraan oo bularka ay sameeyaan, qaar ayaa soo qaatay. Haatan indhahayga waxa ay hortaagan nin gaari wata, gaari weyn oo ku soo buuxsaday alaabta loo yaqaano diaperka carruurta loo xiro ayuu mataqaanaa gaarigiis kusoo buuxsaday. Run ahaantii qofba intuu gaari kara ayuu mataqaanaa ka soo qabsanaya meeshani. Dadka ayaa fara badan. Haddaad dhinacan fiirisid qaar baa wax la soo orda, dhinacan haddaad fiirisid dadkuna run ahaantii qaar ba ayaa sii orda, waxay kasii ordayaan lama yaqaan. Haddaan fiiriyona booliis uma jeedo. Waxaa dusheena taagan diyaarad helicopter ah, aan u malaynayo inay tahay Fox News ama Channel 5.
Waa gartay, Liban. Marka waxaad sheegtay dadku inay isdaba cararayaan, qolo wax qaadanayso, qolo ay meesha ka ordayaan. Dadka wax beelaqaysanaya marka ma dadka madow bay u badan yihiin, ma cadaanka ma ku jiraan, Soomaali ma ku jirtaa, iyay isugu jiraan dadka wax beelaqaysanaya?
Dadku wax bilaqaysanaya madow keliya ma aha, caddaankiyaa ku jira, Soomaali baan ka dhex arkayay kuwa ay wax la soo baxeen ay la soo ordayaan, hablo Soomaaliyeed aan arkayay, waxaa kaloo aan arkayay wiilal Soomaaliyeed. Marka ma aha oo keliya madowga bilaqada maanta keliya ayaga ma aha, waa qof walba oo meesha jooga ayuu intuu galo dukaankaasi ay wuxuu rabo ka soo qaata. Ma aha, ma la dhihi karo madow keliya. Inta in shayda arkaysay waa qof walba ayaa mataqaanaa, caddaanka ha ahaado, qof walba ayaa mataqaanaa, Mascade, dukaankan maanta wax ka soo qaata.
Waa gartay, laakiin dhinaca kale waxaan la socdaa dadku markii hore banaanbaxa si nabadgelyaha in ay ku bilaabeen oo saldhigga booliska oo ku ag yaala Targetka ay ku banaanbaxayeen. Waxaa muuqaalada ka arkaynaa in saldhigga booliska dushiisa ay ciidamadu saaran yihiin iyagoo tuuraya waxyaabaha loo yaqaano tear gaska ama dadka wax ka ilmaysiyo kale ay tuurayaan. Marka miyay jirtaa ama aad arkaysaa oo ay ku muuqanayaan dad ugu yaraan isku dayaya, ama banaanbaxayaashii ahaadeen ama cid kale ahaatee, dadka wax beelaqaysanaya inay hor joogsadaan oo beelaqada ka joojiyaan?
Maya, Mascade, uma jeedo qof qof hor istaagaya leh waxaa naga dhiga, uma jeedo haatan. Qof walbow siduu wax ku qaadan lahaa uu sii ordi lahaa ayuu falkeeda ku jiraa halkan. Haatan waxaan yaro u dhowaaday Targetka. Waxaa ii muuqataa in dad aad u fara badan halka ay kusii yaacayaan. Ma garanayo waxaa ka socda, laakiin gudaha ayaa lagu sii ordayaa. Marna waxaad arkaysaa dadkiiyo soo yaacaya, laakiin haatan waxaan u jeedaa inay ka dhamaatay alaabtii badneed meesha. Nin ayaa haatan wuxuu soo wataa alaab yaryaroo sida kuwa carruurta geemamka ay ku ciyaaraan bokiso ayuu soo wataa, indhahayga hadda ay hayaan oo cag maraya.
Waa tahay, Liban, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku rajaynaynaa amni iyo nabadgelyo, adiga laftaadu inaad is ilaaliso maadaama xaaladdu ay halis tahay.
Oo ay dhici kartana in dadku ay dadka kale dhibaateeyaan. Marka waxaan ku leenahay digtoonow, nabadgal saaxib.
Aad baad.